Khaalid Cawil oo runtii halka laga sheegay isaga iyo aabbihiiba. Caawil Curyaan waa la sheegay taariikhduu lahaa Somaliland halkuu kaga jiray iyo qof ahaanba. Khaalidna waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqdo marka u horreeya hanka uu doonayo ee inuu xildhibaan noqdo oo uu musharax marka hore noqdo, inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanu ka mid yahay musharaxiinta Hargeysa u tartamaysa ee weli aan la kala xulin, inuu marka hore ku guulaysto inuu noqdo kuwa loo soo xulo, marka dambena kuwa codka hele ee ku guulaysta inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa qolada reer Hargeyse ee waxa weeye Cabdilqaadir, saaxiibkii ugu dambeeyey, Cabdiqaadir Jirdee, soo dhoweeyey ee aqbalay ee qubuulka iyo wejiga furan iyo waxa weeye niyad samida ku soo dhoweeyey ee aanay ka muuqanin dareen xumi. Waxaan xasuusnaa markii hore marka la soo qaado xaafaddaa ka soo jeedo Hargeysa iyo musharaxnimadeeda, waxaan arki jiray xoogaa rag jidhkays yaro geliyo oo yidhaahda dee waxa weeyaan maxaa Burco la ysaga sharixi waayo, qabyaaladdu yaro taabato. Laakiinse waan u qirayaa qodar Hargeysa inay muujiyeen ilbaxnimo oo ay soo dhoweeyeen oo dareen fiican ku soo dhoweeyeen. Insha Allahu tacaala dareenkaana haddii uu helo nasiibkiisu inuu noqdo kuwa 20-ka loo qaatay ku guulaysta, insha Allahu wuxuu noqon doonaa nin ku soo baxa cod muuqda oo ka cod badiya rag badan oo isbidaya insha Allahu tacaala. Taasaan u rajaynaya. Qolyo badan oo isbidaya oo garabka ku dhufanayay ama xoogaa yara nuunuulahaa inuu ka cod badiya baan rajaynaya. Waxaan uga gudbayaa intaa. Waan runtii gaar u ammaanayaa Cabdilqaadir Jirdow, waa kii halkan ka hadlayey xafladdan caawa ugu horrayso. Waa qiimaha uu ku tilmaamay ama Cawil ama Khaalid uu ku soo dhoweeyey ama capacity-ga iyo mugga ka muuqda ee uu dheer yahay in badane muujinayo inay caasimaddu tahay in meel la wada leeyahay tahay, iyo sidoo kale inuu reerkan ka soo jeedo u hayo maqaamka iyo sharafta. Aad baad u mahadsantay, Cabdilqaadir. Guddoomiye Ciro iyo reerku waa ismudan yihiinoo isaga waxba ku soo dhowayn maayo, waxbuu ka doonayaayo. Waa la arki doonaa maanta, waa la arki doonaa. Shalay waa la ogaayey, maanta waa la arki doonaa. Laba shayba waa la arki doonaayo, codka aa ku qaabishaana waa la arki doonaa. Hargeysa iyo waannu joognaa iyo faankeennana ama maantuu dhaboobiyo raggale labaannu soo saaraya, saddex baannu soo saaraynaa, Khaalid ba idin soo saari oo ay sulaadiintii iyo guddigii uu hadlayay Maxamed Xasan Faayiyaba noo keeneen iyagoo gelbinaya oo ay isku soo raaceen. Bal ama warkiinaasaa dhaboobi ama dee warka dadku inoo sheegaya qoda reer Hargeysa yaa Ilaahay yaynaa qaldane. War meesha daaruunbaa idinka dhisanoo waa ka shaqaysataan baa dhaboobiye. Waa la arki doonaa. Xaafaddaan ka soo jeedana waxaan leeyahay caynkaa. Waxaan iga gudbayaa kelmadaan ka idhaahdo doorashada iyo arrimahan taagan. Waxaa muuqataa inay jawi doorasho la galay oo dalku jawi doorasho galay. Waa lagu heshiiyey oo waa la isku ogaa, komishinkuna wuu caddeeyey wakhtigii. Waxaa muuqata inay dowladdu, xukuumaddu inay si badheedh ah waxyaalo dhabar furaya doorashada iyo niyadsamadii lagu geli lahaa samaynayso. Waxaa ka mid ah in musharaxiintii tartamaysay ee saaxada u tartamaysay la xidhxidho. Waxaanu leenahay waar Kulmiyow, dee hana xidhxidhinee nala tartama. Musharaxiinta ha xidhxidhine dee nala tartama. Waa garoon siyaasadeede, tartan baa inoo yaalla. Ina xidhxidhaan musharaxiinta looma baahna. Qaar ucudaa xidhan maanta, waxaa la xidhay qaar Waddaniya baa la xidhay oo nin Sheekh Jamaal yahda baa la xidhay. Shalayna waxaa la xidhay qaar ucuda oo jeelka ku jira sabab la'aan, oo aan ilaa hadda wax dembi oo lagu soo oogo iyo wax lagu caddeeyo toona aanay jirin. Waxaan leenahay waa qalad, waa xadgudub dimuqraadiyaddii iyo hannaankii dowladnimada lagu xadgudbayo. Marka waxaan leenahay u dulqaadan mayne, waa qalad, waannu diidaynaa. Waxaanaanu leenahay ha laga qabto. Madaxweynahaanu markii hore oo leenahay wax laga qabto, komishinkaanu leenahay ha ka hadlaan, cid kastay khusaysa baanu leenahay ha ka hadlaan. Mana ogolin musharaxiinta lagu xadgudbo. Marka labaad, waxaa muuqata in ay siyaasiyiin u soo badheereen saaxada inay ka tartamaan. Uu ka mid yahay wasiirka khaarijigu. Wasiirka khaarijigu hadduu tartamayo, dee iyo waxa dowladda ku tartamine xilka iska casilo. Maanta u dambaysay.
90-kii cisho loogu talagalay. Marka welina maynaan maqal iscasilaaddiisa, inuu iscasilay weli maynaan maqal. Dee ha soo badheedho oo xilka iska casilo, saaxada ha yimaado oo ha tartamo, si free ha u tartamo. Cidna uga baqi mayno. Raggaannu soo xullay, hadday tahay kuwaannu speakerska u xullay iyo guddoomiyaasha, iyo hadday tahay kuwaan u soo xuli doonno baarlamaanka oo qaar aannu ku kalsoonnahay, u warwari mayno. Marka waxaannu leenahay, haddaad diyaar tihiin, haddii aad diyaar tihiin, dee iska dhiga gawaadhida iyo gaadiidka dawladda ee lagu tartamayo. Waxaan wada joognay Laascaanood, gaadiidkii dawladda lagu tartamayaa, xoolihii dawladda lagu tartamayaa, waxaa lagu tartamayaa xafiiskii dawladda uu fadhiyo. Marka waxaannu leenahay oo aannu haynaa recordskii tilmaamayey iyagoo leh waxaannu idiin siinaynaa shaqaalaannu idiin qoraynaa, isduwayaal baannu idiin magacaabaynaa. Waar waa qalado, waa xaaraan, waa qalado, waa xaaraan. Recordska noocaasa ee la hayo waa la soo bandhigi doonaa. Waxaannu leenahay ma aqbalayno ee nagula tartan, waxaaga nagula tartan, xiniyahaaga iyo kartidaada nagula tartan. Ma yeelayno inaad noo soo hulaabatee bannaanka u soo bax ninkii tartamayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay doorashaa loo diyaargaroobayaa. Qof walowba ku dooro qofkaad dooranayso, reernimaha ku dooran, ha ku dooran magaalo. Qofkaa aad dooranayso codka waa lagu weydiinayaaye, qofkaa qiimihiisa iyo matalaadda uu ku mateli doono ku dooro, oo ha ku dooranin jibbo iyo qabyaalad iyo waxaan berrito waxba kuu tari doonin. Ha ku dooranin, ha ku doorane, ku dooro matalaadda uu ku matelaya adiga ku mateli doono iyo qiimaha qofkaasu leeyahay ku dooro. Qof walba reer Somaliland saasaan leeyahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda, waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda hadalka aan leeyahay ee aan leeyahay arrimaha doorashada, hadday tahay ka diiwaangelinta socota iyo hadday tahay ta doorashada socota iyo hadday tahay ta baadhitaanka xildhibaanada, waannu leenahay waa inay si free ah oo fair ah loo baadho oo aanaan arag cid loo xagla leexinayo. Dareennaha soo baxaya durbaba waxyaalihii la tilmaamayey, hadday yihiin hay-adaha waxbarashada iyo hadday yihiin iyo meelaha loogu talagalay inay checking sameeyaan, wax ka badan ayaa muuqanaya. Waannu diidannahay in la yidhaahdo xisbigaad ka sharxan tahay, waana qalad. Waxaanu arkaynay xildhibaanadii aannu diray exam boardka ama imtixaamaadka guud oo la weydiiyey xisbigaad ka sharxan tahay. Adeer, dee xisbi exam boardku ama guddiga imtixaamaadku xisbiyada iyo kuu ka sharaxan yahay meeshuu ka socdo iyagu ma qaabilsanaa, hawshaa komishinkaa leh. Waxaannu leenahay hawshaa yaan la faruurin, yaan laga dhiganin siyaasad, yaan ujeeddo kale la gashanin. Ha ahaato, waannu oggollahay dadka aqoon-yahanka iyo expertka iyo waxa weeye kaadirka loogu talagalay ee aqoonta hoggaaminaya inay si xilkasa oo daacada oo dhexdhexaada u baadhaan. Laakiinse waxaannu diidaynaa oo ka digaynaa inaannu aragno dareen muujinaya in la gacan bidixaynayo ama xildhibaanada mucaaradka la target garaynayo.